Dadku arrinay qalad ka fahmeen na inaan saafaan doonaya. Culimada iyo kuwa Qur-aanka xifdiyey waa inay qayb ka noqdaan maamulka dalkan, waa inay soo galaan golayaasha deegaanka, waa inay wasiiro noqdaan, waa inay dalka dhismihiisa doorkooda qaataan. Annagaa madaxna lagu sheegaa, laakiin xaqiiq waxaa idinkaa koreeya, waayo kitaabkii Ilaahay ayaa noo haysaan. Waxaanan idinka rajaynaynaa inaad qayb ka noqotaan kuwa dalkan beddelaya mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Waan idin hambalyaynayaa, hambalyo aan la mid ahayn hambalyooyinka aan diro marka aan joogo qalinjabinta. Hambalyadani way ka duwan tahay, waa hambalyo loo hambalyaynayo qaar khayr badan, waa hambalyo loo hambalyaynayo qaar Ilaahay doonaya, macallimiin wanaagsan oo intay adduunyada iska naceen Ilaahay raba inay ajar iyo xasanaad iyo nolol wanaagsan adduunka korkeeda ku noolaadaan, aakhirana inay jannada tagaan. Alxamdu lilah, Allahu akbar. Walaalayaal, anigu Ilaahay kelmad buu berigaga keenay. Waxaan idhi Ilaahay idankii Hargeysa waxay noqonaysaa magaaladii Qur-aanka. Ilaahay baa naga keenay. Maalin walbana waxaanu u joognaa carruurtayadii oo Qur-aankii baranaysa oo xifdiyeysa. Ma malayn kartaan saanu ugu faraxsannahay inaad magaalada dhexdeeda ku baranaysaan Qur-aanka, ku qaybaysaan Qur-aanka. Waxaan sidoo kale ku faraxsannahay waalidiintiina inay garansiiyey inay madaariska waaweyn idin geeyaan saa Qur-aanka u barataan. Ilaahay oo noo aqbal in Ilaahay Hargeysa ka dhigo magaaladii Qur-aanka, magaalo muslimiinta o dhamme ay u soo doonato inay Qur-aanka ka bartaan. Waxaanan Ilaahay ugu xamdi naqaynaa in jaamacaddii Qur-aanka ay iyaduna inoo dhismayso, alxamdu lilaah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa jaamacaddaasi inay soo jiidato muslimiinta adduunka, oo halkan ay noqoto halkii cilmiga loo soo doonanayey, Qur-aanka laga baranayey, ee adduunka looga dirayey macallimiintii Qur-aanka bari lahayd kuwa kale. Waxaa laga yaabaa da'diinu inay yar tahay, laakiin waxaan doonayaa idin xasuusiyo mas-uuliyadda idin saaran way weyn tahay. Inaad Qur-aanka Ilaahay xifdidaa mas-uuliyaddeedu way weyn tahay. Xilkan ammaanadeenna saaran mid ka weyn baa ku saaran. Waxaa la doonayaa inaad Qur-aanka akhrido, inaad dadka kalena Qur-aanka barto. Dadaalkaasaa ku sugaya. Waxaa la rabaa inaad macallimiintii beri noqoto. Waxaa la rabaa inaad noqoto dadku arrinay qalad ka fahmeen na inaan saafaan doonayaa. Culimada iyo kuwa Qur-aanka xifdiyey waa inay qayb ka noqdaan maamulka dalkan, waa inay soo galaan golayaasha deegaanka, waa inay wasiiro noqdaan, waa inay dalka dhismihiisa doorkooda qaataan. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorashooyinka soo socda in culimo fara badani ay ku guulaysato inay golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka inoo soo galaan, oo ugu yaraan golaha ay ku jiraan ay xasuusiyaan ammaanada iyo xilkeeda iyo waajibka saaran. Waxaan aaminsanahay diintu inay tahay waxaynu wax ku beddeli karno. Waxaanan aaminsanahay in kitaabka Ilaahay iyo ummaddiisa, ummaddan kitaabkaasaa loo soo dejiyey, waa ka sababtana loogu dhaariyo marka ammaanada aanu qaadayno. Nin walbana kitaabkii lagu dhaariyey waa ag yaallaa. Allah naga yeelo madaxda xasuusata ammaanada iyo dhaartiina la mariyey. Intaa hadal ka dheer waan jeclaan lahaa inaan idinku idhaahdo, laakiin wakhtiga ayayn inoo saamaxayn. Ilaahay waxaan ka baryaa in Alla idin barakeeyo oo aad noqotaan muslimiin wanaagsan oo markay weynaadaan iyo imakaba ka shaqeeya wanaagga adduunka, wanaagga Somaliland.
Wanaagga caasimaddan Hargeysa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad Qur-aanka u akhridaan dalkiinna iyo magaaladiinna iyo dadkiinna, laba saddexdaba. Inaad u niyooto magaaladaada adigoo Qur-aan akhriyaya oo aad tiraa: "Ilaahow, magaaladayda magaalo wanaagsan oo ammaan leh oo nolol leh oo fakhrigu ku yar yahay." Inaad intaa Ilaahay u baridaa waa wax weyn. U akhri Qur-aanka magaaladaada, u akhri dalkan Qur-aanka, u akhri dadkan walaaladaa, waalidka, jaarkaaga, inta magaaladan iyo dalkaba kula nool u akhri Qur-aanka. Waxaan aaminsanahay haddaynu intiinaa xaafidiintiihi weegga soo socda haddaad u fadhiisataan idinkoo niyoonaya inaad magaaladiina Qur-aan u akhridaan, in Ilaahay weyne qaadirkii inagu nimcaynaya magaaladeenna oo wax walaynu u baahanayba Ilaahay ina siinayo, culayska kuwa haystay magaalada ka noolna Ilaahay ka dulqaadayo, kuwa xanuunsanayana Ilaahay ku caafiyayo biidni Illaahi tacaala. U akhri markaa Qur-aanka adigoo addoomaha kale ee magaaladan kugula nool Ilaahay uga baryaya kii culaysku haysta in culayska ka dulqaado, madaxda in Ilaahay shaqada u fudaydiyo, kuwa maaragtay ganacsiga haysta in Ilaahay usii barakeeyo, kuwa fakhrigu haysta in fakhriga Alla ka dulqaado. Adigoo intaa odhanaya Ilaahay ka bari oo u akhri Qur-aanka in nimcada Ilaahayna sii cirka ku maqan oo roob khayr qaba oo inoo soo saaro calaf oo inoo soo saaro cunto, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Alla ina siiyo. Halka ugu dambaysa, waad ogtihiin oo dowladda hoose waa qoys keliya ta weeye. Halka waxaa fadhiya agaasimaha iyagii qorshaynta iyo horumarinta ee caasimadda. Halkan waxaa uga qalin jebinaya saddex hablood oo adeer u ahay. Hablaha aan adeerka u ahayna si gaara ayaan ugu ducaynayaa, ugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiina waxaan Ilaahay ka baryayaa dadaalka uu aabbahood ku bixinayo dowladda hoose in Ilaahay iyaga wax ka soo gaadhsiiyo oo Ilaahay barakeeyo. Aad iyo aad iyo aadna anigoo matalaya dowladdii hoose ayaan adeer idin hambalyaynayaa. Weynaada, Qur-aankaa barateen kuwa anfaca Allah idinka yeelo, qaar dalkooda iyo dadkooda iyo waalidkoodba anfaca ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.